Ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Warbixintana waxaan idinkugu soo gudbin doonaan wararkii doorashadii guddoonka oo bilaabatay, Madaxweyne Farmaajo oo ka guulaystay Rooble, Madoobe iyo Deni, xildhibaanadii Ceelwaaq oo laga reebay doorashada guddoonka. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Waxaa bilaabatay doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xal rasmi ah laga gaaray murankii iyo isjiidjiidkii maanta hareeyey doorashada, dib markii guddoonka ku-meel gaarka ah, guddiga doorashada iyo xildhibaanada ay isla garteen in 16-ka xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay laga reebo doorashada guddoonka, sidaasna aysan ku codayn doonin. Arrintan ayaa ka dhigan in ay dhaqan gashay wareegtadii uu soo saaray 22-ka bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in 32-da xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq iyo Garbahaaray aysan ka qaybgeli karin doorashada guddoonka iyadoon xal rasmi ah laga gaarin. Kudlooyinka Koonfur Galbeed iyo NISA ayaa guul ka gaaray arrintan, kadib markii ay horeyba u sii sheegeen in doorasho aysan la galayn ama aysan raalli ka ahayn in doorashada ka qaybgalaan 16-ka Ceelwaaq. Waxaana hadda la guda galay qabash doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo ay u taagan yihiin ilaa toddoba musharax. Waxaa sida la xaqiijiyey tartanka iskaga haray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, isagoon ka soo muuqaan fadhiga musharaxiinta.
Marti sharafta, saraakiisha amniga, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan rabaa waxyaabo yar oo procedural ah ama qaabka ay doorashada u dhacaysa inaan halkan ka sheego. Marka ugu horreysa, waxaan rabaa inay meeshan ka dhacdo doorasho hufan oo wax musuq ah aysan lug ku lahayn, lacag la qaybiyo iyo waxyaabahaasna laga fogaado. Bisha barakaysan ee Ramadaanka lagu jiraa, in yacnii murashax loogu codeeyo laaluush waa xaaraan. Marka doorasho hufan si ay u dhacdo, qalbiga ha lagu haayo dhibaatada ay leedahay in yacnii laaluush waxyaabo noocaasa meesha la soo geliyo. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan sheego, halkaas ayaa lagu codaynayaa. Waxaa ku yaallo partition ayay leedahay, 2 ilaa 4 qofood ayaa gelayso. Mobile lalama geli karo, telefon meeshaas lalama geli karo. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada codaynaayo inay mobilekooda halkan uga tagaan. Waxaa intaas ku xigto warqadda lagu codaynayo eeda ama istilaab X ayaa ku qori kartaa ama waa sixi kartaa midaad doonto, laakiin meeshaas meel ka baxsan haddii aad calaamadayso, codayntaasi waa burtay ama waxba kama jirayso. Waxaa kaleetoon rabaa, marka ay soo gabagabowdo oo la tirinayo, waxaa lagu kala baxaa waa cod aqlabiyad ah, waa 50 plus 1. Kooramka hadda jooga waa 240. Micnaheeda waxa weeye, haddii wareegga koowaad uu qof helo 121, automatically qofkaas wuu soo baxay. Haddii laakiin la waayo, waxaa loo gudbayaa wareeggii labaad si waafaqsan dastuurka qaranka qodobkiisa 65aad iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 13aad. Sidaas ayay u dhacaysaa, natiijadana sidaas ayaa loogu kala baxaa. Waa mahadsantihiin. Wixii kaleeto intaas dheer iyo magacyada qaabka loo yeerinayay, sidii loo kala hormarayna, waa xubnaha xisbiga, xubnaha guddiga ayaa sheegi doona.
Doorashada ayaa la filayaa inay wakhti dheer qaadato, waxaana dhici karto inay gaarto wakhtiga suxuurta ama ka dambe, taas oo ay leedahay in musharaxiin badan ay kuraasta kala duwan u taagan yihiin. Waanaga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba joogtaan.
Waa muuqaal yar oo aada u kooban oo aan doonayo inaan idinku update gareeyo waa maxay wixii ugu dambeeyey ee ka socda gudaha hoolka Afisyoone oo loo madlan yahay in lagu doorto guddoomiyeyaasha baarlamaanka. Marka waxaan rabaa inaan meelaha ugu dambeeyey waxyaalihii meesha ka taagnaa iyo waxaa ka socda bal inaan idin sheego. Waxaan idin sheegayaa marka hore, muran badan kadib, isjiidjiid iyo qaylo fara badan kadib, waxaa heshiis laga gaaray in 36dii xildhibaan ee laga soo doortay Ceel Qaalow iyo magaalada Garbaharey gebi ahaanba banaanka looga saaray hoolka oo aysan ka qayb gelaynin doorashada. Arrintaasi waxay ahayd waxa ugu badan oo maanta keenay inay doorashadu ay sidaan ay u daahdo, ugu dambeyntiina banaanka loo saaro. Waxaa heshiiskan la sheegay in intiisa badan uu ahaa mid ka dhex yimid gudaha baarlamaanka kadib markii ay wada hadleen baarlamaanka isugu yimid ee hoolkii Afisyoone. Ayagii wadahadal ka yimaaday kabacdi ayaa heshiiskan laga gaaray, sida ay sheegayaan dad ka mid a dadka ku jira gudaha baarlamaanka. Waxaa kusoo dhuuntay markaa laba ka mid a xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Qaalow oo uu muranku ka taagnaa, ayagiina ugu dambeyntii waa laga saaray sida la ii xaqiijiyey. Waxay labadan xildhibaan ay keeni gaareen in uu hoolku ka dhaco gacan ka hadal iyo muran, maadaama xildhibaanadii diidanaa ay meel adag ka gaartay, kuwa kaleetana sidoo kaleetana ay isku dayeen inay difaacaan. Ciidankii booliska ahaa oo buuqa dareemay ayaa banaanka u saaray laba xildhibaan oo kusoo dhex dhuumatay, sida ay dadku sheegayaan. Magacyada labadaa nin ee kusoo dhex dhuumatay ee kamid ah kuwa Ceelqaalow ka yimaaday ayaa waxaa magacyada lagu sheegay inuu yahay inay yihiin xildhibaan Daqare iyo xildhibaan kale oo isagoon magaciisa la yidhaahdo Maxamed Soomaali. Labaduna waxaa looga saaray dibadda. 32dii xildhibaan banaanka hadda taagan yihiin. Waxaa hadda gudaha ku sugan xildhibaanadii baarlamaanka intooda badnayd, kuwii markaasi horay shahaadooyinka u qaatay oo la aqoonsanaa ayaa intooda badan hadda gudaha ku sugan. Marba mar ka dambeysa waxaa sii kordhaya tirada xildhibaanadan, waxaana hadda si xawliya u imaanaya xildhibaanadii ka imaanayay Koonfur Galbeed iyo weliba kuwii ka imaanayay hay-adda nabad sugidda qaranka oo markaasi uu hormuud u yahay Cabdullaahi Kulane iyo nimanka. Waxaa kale oo hoolka haddana sidoo kale yimaaday musharaxiintii u tartamaysay guddoomiyeyaasha baarlamaanka, waxayna markiiba ayaguna waxaa la sheegay inay gudagaleen inay markaasi xodxotaan xildhibaanada oo ay markaasi horey ka bilaabaan cambainkii. Waxaa hadda markaa taagan baa la yidhi waqtigii afurka. Waxay noqon doontaa in waqtiga afurka kabacdi ay doorashadu ay dhacdo. Inta ka horeysana wixii la sugi karo oo xildhibaanaha markaasi la suu sigo, ciddii cambaign garanaysa markaasi ay sii cambaign garayso. Waxay xaaladdu hadda u muuqataa marka mid hadda soo deganaysa. Ugu dambayntiina waxaa hadda muuqata inay macquulgal tahay inay doorashadu ay dhacdo oo weliba ay si nabdoon ku dhacdo. Caqabadii ugu weyneed oo taale meesha ayaa waxay ahayd oo keliya waa in ay soo galaan 32daasi oo horey loo diiday, oo dowladdu ay u diiday, oo askartu ay u diiday, oo markaasi si weyn loogu kala fakri duwanaa. Haddii markaa 32dii ay bannaan ka taagan tahay, way fududahay in markaasi ay doorasho ay dhacdo. Waxaa kale oo runtii taagan weli oo muuqada raadadka sida loo kala fakr duwan yahay ama sida ay labadan kooxood ay runtii si weyn u kala fikr duwan yihiin qaabkay wax u socdaan. Waxaa jira xildhibaano xataa dhalinaya qaabka uu guddoomiyaha uu u maamulayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa jira xildhibaano kaleto ayaguna si weyn oga caraysan sida guddiga doorashooyinka iyo weliba guddoomiyihiisa uu markaasi uu wax u wado. Mar walba waa suurtagal in ay yimaado khilaafaad keeni kara gacanka hadal haddii qaabka wax u socdaan markaasi uu noqdo qaab ay ayaga qaybo ka mid a aysan markaasi aysan ku qanacsaneen. Laakiin intaa markii laga soo tago, doorashayn dhacaysa ayaa la filayaa. Kolley ciddii la dooran doono oo calafkoodu noqdo waa la dooran doonaa. Imisee qaadan kartaa in guddoonka la doorto? Waxaan aaminsanahay inay muddo badan ay qaadan doonto. Caawa ilaa iyo suxuurta kolley waa la isla gaari doonaa baan u malaynayaa. Waxaan is rajeynaya inay fududaato. Intaa waa intii aan soo aruuriyay macluumaad ah. Haddaba adigu maxay kula tahay? Horta yaad dooranaysaa oo uu yahay guddoonka aad doonaysid inuu baarlamaanka maanta uu kusoo baxo oo aad taageeraysid? Bal fadlan magaciisa nala wadaag. Intaan isku soo laabanayno oo doorashadu ay ka soconaysan, waxaan idinkaga tegaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.